Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono laacibka lambarka 10aad ee xulka qaranka Soomaaliya, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Cabdulaahi Maxamed Cumraani, kaas oo isagu markaasi door weyn ku lahaa xulka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Cumraani waxaa markaasi lagu xasuustaa guulihii taariikhiga lahaa ee xulka qaranka Soomaaliya oo uu la gaaray laacibkaasi. Waxa uu seegi doonaa markaa kulanka xulka qaranka Soomaaliya ee la ciyaari doonaan xulka qaranka wadanka Cumaan isreebka koobka Carab World Cup ayuu seegi doonaa laacibkaasi. Waxaana markaa ka qaadi doonaa wareysi la xiriira arrintaas oo aan soo saari doono Cumar iyo weliba xog ku saabsan arrintaas si aan markaa aan u helno ayaan Cumar soo saari doonaa insha Allah.
Ay soo dhawow, subax wanaagsan, maadaama dhankeena subax noo tahay, dhankiina habeen idinta habeen wanaagsan aan ku leeyahay saaxiib.
Ay saaxiib, subax wanaagsan aadna sidoo kale.
Haye Cumar, dad badan oo kubadda cagta xiiseeya waxay aad u hadal hayaan in markaasi xulka qaranka Soomaaliya ee ka qaybgelaya ciyaaraha Carab World Cup isreebkiisa ee Cumaan wajahaya dhaawac aad uga maqan tahay. Dad badan oo jamaahiirta xulka qaranka iyo sidoo kale taageerayaashaada ahna waxa ay markaasi ka muujiyeen walaac aad u xoogan.
Sax.
Marka bal dhaawacaas iyo siduu ku yimid faahfaahin naga sii.
Horta asxaabta iyo Astaan kulli waan ii salaamay. Dhaawacaasna wuxuu ku imaaday horta anigoo wax ka dheelaya Turkiga. Labada ciyaar ugu dambeysa xataa Turkiga ma dheelin dhaawacaas daraaddeed. Marka dhaawaca ka bacdi scan aan maray, scan markaa maray, rehab oo badanaa suubiyey marka America imaaday sidaa ciyaarahan iskugu diyaariyo. Marka si fiican oo isku daya inaan rehab ka suubiyey, waa ii suurtageli weyse. Marka dhaawacana benoni uu kamid yahay, marka Ilaahay amarkiisu waay. Marka hadda waxaa isku dayaala inaan rehab fiican suubiyo, sidaa ugu soo noqdo si fiican garoonka.
Waayahay, markii aad iskaanka saartay dhaawacaaga oo dhakhaatiirtaada gaarka aad la tashatay, bal waxaad inooga warantaa faahfaahinada ka soo baxay, halka dhaawaca uu kaa soo gaaray iyo rajada sida ay tahay.
Rajada horta dhaawaca hadda alxamdulillah waa fiicnaaday. Waxay risko waxaa bilaaba hadda rehab oo fiican oo orod iyo waxaas waa suubi karaa, laakiin orod zaaid ma suubi kari. Marka alxamdulillah hadda dakhtaarayaasha waxay dhaheen maybe inaan kusoo noqday ciyaaraha 9 isbuuc ka bacdi. Marka insha Allah hadda rehabkayga iska wataa, wiilasheena waa taageerayaa. Marka insha Allah guul guulna waa rajeeha.
Falcelin noocee ayaad kala kulantay shacabka xulka qaranka Soomaaliya taageera iyo shacabka adiga ku taageeraba, koox ahaan iyo qaran ahaanba ku taageero, markii ay maqleen dhaawacaaga, walaac badan ay ku abuurtay in Cumaan uu seegi doono laacibkii kulamada ugu dambeeyey shabaqa Soomaaliya saaxiibka la ahaa in uu golol usoo dhaliyo?
Horta shacab badan qoraal badan waa laysoo qoray iyo shacabka oo America joogaan waa lala hadlay badan, way ka xumaayeen, ana xataa waa ka xumahay. Marka laakiin alxamdulilah Ilaah amarkiisa waa injury oo iska dhacaa. Marka shacabka aad iyo aad ay support gareeyaan, way iga dambeeyaan. Marka ana aad iyo aad ugu faraxsanahay taas.
Dhakhaatiirta hadda waxay kugu wargeliyeen in muddo 9 isbuuca garoomada aad ka maqnaanayso, wax kubadan aad ciyaari doonin. Ma laga yaabaa bilaabashada xil ciyaareedka kooxdaada cusub ee waddanka Turkiga in markaasi aad sheegto?
Ha, hadda saasaa rajihoya. Marka waxaa waaye le rehabka saa u suubiy iyo anina saa u dadaalayo waay. Marka inaad dadaalka aad u wado waa.
Dad badan waxa ay isweydiinayaan su-aal la xiriirta Cumar, haddii lugta koowaad ee halka kulan ee Soomaaliya rajada haysata ah oo Cumaan kow ay wajahayso, haddii Soomaaliya ay kasoo baxdo, ma laga yaabaa in ciyaaraha heerka gurubyada markay gaaraan oo xulalka waaweyn sida Qatar iyo xulalka kaleeta ee Carabta tartanka ka qaybgalaya lagu kulmo halkaas, in ciyaaraha groupka uu soo ciyaaray ciyaaryahan Cumar?
Aha, waa qasab qasab. Marka dee kooxda waddankeena hadday ciyaar leedahay, mar kasta inaan ka ciyaar waa rabaa. Marka haddii lasoo wacdo oona caafimaad qabo, diyaar ah mar kasta.
Waayahay Cumar, bal waxaad nala wadaagtaa, dad badan waxay arkeen mar qura laacibkii dhaliyaha wanaagsanaa ah oo ku sugan waddanka Turkiga, horena Maraykanka ay ugu ogaayeen, Turkiga oo ka mida goobaha ugu badan ee Soomaalida ay ku nool yihiin hadda ka ciyaartaa, gaar ahaan kooxda Menemen Sport ee ka dhisan gobolka Izmir waddankaas. Kooxdaas iyo sida ugu soo biirtay iyo cidda talooyinka inaad kusoo biirto kooxdaas leed yay ahaayeen?
Kooxdaas horta saaxa ugu soo biiray, waxaa la shaqeeya agencyyaasha la shaqeeyo, fursad i siiyeen. Marka kooxda waa u tegey, waa lasoo almiiteeyey. Markaas lasoo almiiteeyey, fursad ay siiyeen contract u siixo. Marka alxamdulillah, contract waa u siixay. Haddana last season ciyaar fiican waa soo bandhigay. Marka waxaa la rabaa inaad banoonigay dhinacaas kasii dadaalo oo ciyaar kasii fiican soo bandhigo.
Tirada goolasha aad dhalisay xil ciyaareedkan intaad ku sugnayd waddanka Turkiga intee gaarayaan?
Laba goolaa dhaliyay, three assistna waa haystay.
Waayahay Cumar, bal dhanka kaleeto waxaan ku weydii lahaa, xusuus weyn ayaad qaranka Soomaaliya kugu leeyahay marka loo fiiriyo sida aad meel libaax leh aad uga soo baxday. Xusuusaaga xulka qaranka nala wadaag, haddii aaleed ciyaarihii isreebka koobka adduunka lagu qabtay Jabuuti, sidoo kale Zimbabwe oo Soomaaliya markii ugu horreysay ciyaar ka mid a koobka adduunka ee guul gaartay, iyo sidoo kaleeto ciyaarihii Sakaafaha ee lagu qabtay Kambala, goolal qurux badan aad halkaas ka dhalisay, wejiyo cusub aa ku baratay oo ciyaartooy Soomaaliya. Bal nala wadaag xusuusaaga xulka qaranka iyo sida xulka qaranka Soomaaliya in aad matasho ee kugu suura gashay iyo cidda garabka kugu siisay.
Horta waa ogtahay marka waddanka anaga dhan Soomaaliya ka imaanin, marka waddankeena haddii ciyaar lagu soo wacdo, qof xataa hadday kula taliyeen, waa waddankiina u dhisho, waa jeceshaha. Marka taas waa ku farxay. Haddana xasuuskeyga wallahi waxaa ku xasuustaa markaa Sakaafa joognay, wiilasheena Soomaalida markaa kulli isku imaano, waa taqaanaa walaaltinimo, qosol qosolka iyo baashaalka, taas ma iloobi karo. Markaa garoonka ka baxno badanaa, markaa baska saaranahay, heesaha calankaa daaraheena, waa iska shactiraysanaa. Marka iyo haddana waxaa xasuusanaa ciyaaraha oo Burundi ka raani, shacabka Uganda oo Kampala joogaan si noo soo dhaweeyeen. Wallahi marka asxaabta dhan hadda kulli waa u xiisay, waa la xiriiraa weli. Marka insha Allah mar dhow inaan arkaa sugi doonaa.
Dadka su-aalaha ka dhex guuxaya, Cumar, oo waxay tahay, Cumar hadda dhaawac uu ku seegi doonaa, waa mid ka mid a ciyaartooyda role modelku ah ciyaartooy badan oo qaranka Soomaaliya inay matasho hadda kadib jecel. Ma laga yaabaa in ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ugu tago magaalada Dooxa ee ay ku ciyaari doonaan, halkaasna uu qaybta tarabuunka ama qaybta kore garoonka uu soo fadhiisto, haddii lugtiisa uga caanamaali waayo in gacmihiisa uga caanamaalo iyo afkiisa uu ku dhiirigeliya ciyaartooyda?
Sax, saas waa rabaa horta. Hadda waa ka hadlownaa, marka waa isku dayoynaa, because hadda adduunka dhan ruleska isbedel, coronavirus socdo. Marka waddanka bixaysid, sometimes waxaa lagu dhahaa 10 beri quarantine inaa ku jirtid waaye. Marka laakiin waa isku daya inaa tago.
Haddii taasay dhacdo, dad badan waxaa rajeynayaa oo hadda su-aalaha ugu badan ee dadka kusoo weydiinayaan ee tahay in markaasi ku farxi doonaan ama aad markaa uga heli doonaan. Dhanka waxaan fiirin doonaa, Cumar, markii aad kusoo baxday qaranka Soomaaliya kadib, waxaa jaanis u heshay imaatinka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah magaala madaxdii waddanka Soomaaliya. Maybena waxaan qiyaasaya inaad tahay ciyaaryahanka ugu horreeyay ee ciyaartooyda qurba joogta ah xilligaas qaranka matalayay ee magaaladan imaado. Bal Muqdisho iyo imaatinkaagii iyo wejiga aad ka baratay iyo sida markaasi aad ula qabsatay magaalada.
Horta Muqdisho walaa waa u xiisay, waa rabi lahaa inaan kusoo noqdo mar labaad markaa fursad helo. Dad badanaa ka barta meeshaas, asxaabta oo qaranka la dheerin way joogeen, oo Saciid Borteriga iyo Cabaas iyo Mayman iyo asxaabta dhan isnaqaan, Xazaazi kulli. Marka si fiican ay walaayaashii dhan iisoo dhaweeyeen. Muqdishona insha Allah mar labaad inaan usoo noqdo waa rabi lahaa.
Waayahay, goobaha caanka ee Muqdisho ka barata ma xasuustaa?
Ya.
Goobaha caanka ee magaalada ka baratay.
Horta Lido waa u xiise walaa, Lido waa xiise. Iyo Stadium Coniska.
Iyo Stadium Conis oo halka ciyaaraha lagu ciyaaro. Horyaalka Soomaaliya, Cumar, ma la socotaa, inkastoo waqtiga la ciyaarayo aad aan ugu kala duwannahay?
Ha, waa la socdaa, waa la socdaa. Horseed, saaxiibkii Farxana u dheelo iyo dad badan iyo maxaa lahay iyo MCC Saciida Borterigana u dheelo, maasha Allah. Ciyaaraha dhan na fiirsa isku daya.
Horyaalka marka aadaa ula socotaa, mar un ma jeclaa leed in Somali Premier League aad ka ciyaarto? Kooxdeesa jeclaa leed in aad u ciyaarto mar un?
Ha, horta waa jeclaa lahaa Somali Premier League inaan ka ciyaaro. Kooxda u ciyaari lahayna wallahi taas abtigaa u dheeli jira horta Jenyo marka.
Kooxda Macalin Axmed Taliil.
Ayub Jenya la dhihi jiray marka.
Aad iyo aad.
Abtigeena ku deysta waa jeclaa lahaa mar.
Marka taariikhdii kooxdaas oo abtigaa hore ugu reebaa rabtaa inaad sii dheereyso oo taariikh weyn aad kasii dhigto.
Ha, insha Allah.
Waa rajeynaynana in maalin wala dhici doonto in macalinka kooxda kubadda cagta Jenya iyo maamulkeedaba fanaanada kooxdaas ee ku guddoonsiin doonaan. Waa yahay Cumar, arrimihii qaranka Soomaaliya ayaan markaas usoo laabanayna. Hadda xidiga hore aad ula soo iskula soo ciyaarteen iyo wejiyo ku cusub qaranka ayaa matalayo. Maxaan ka filan karnaa ciyaartooyda hadda waajibaadka qaranka ku guda jiro, iyadoo kulankii tijaabada ahaa ay ciyaareen oo Jabuuti ay la ciyaareen 3 gool iyo waxbana ay kaga badeen, kulan aan markaasi official ahayn?
Ciyaartooyda horta asxaabta badana waa sila soconaa, group chat ku jirnaa, messageyaal badan waa isku dirnaa. Marka waxaa ciyaar fiican ay soo bandhigayana ka sugaya insha Allahna. Banoonigana waxaa ka sugaynaa inaa gool fiican keenaan insha Allah.
Waayahay, kubadda cad iyo madow waaye, inkastoo haddana nasiib tahay, haddana mar kasta kooxdii awood badan ayaa libinta qaadan doonto. Cumar, dhanka kooxda hadda horyaalka Maraykanka ka ciyaartay, waa kasoo tagtay, Turkiga ka ciyaaraysaa, waxaana ujeedkaagu yahay in rajooyinka tartamada Yurub aad ka ciyaarto. Kooxda hadda aad u ciyaarto, hadafkaaga xiga xilli ciyaareedka muxuu yahay?
Horta waxa waaye banoonigan wuxuu u baahan yahay dadaal badan. Marka ani ahaan waxaa la rabaa inaan si fiican u dadaalo, kabacdi waxa Ilaah ii qor waay.
Waayahay, hadda contractiga kula jirto kooxda Miniman Sport maxaa markaasi ka dhiman, intuusa marayaa, contract noocee ayuu yahay? Dad badan ayaa u baahan faahfaahin, bal naga sii.
Hadda contractiga waxa waaye 2 sano, hadda hal sano ay hartay.
Hal sana ku hartay. Halkaas sano inaad dhamaystirto oo aad usii ciyaarto kooxdan ayaad u baahan tahay. Kadib maxaa xigi doona?
Kadib waa banooni, waxa waaye fursadda saa u dheelaysid waaye. Haddii si fiican u dheelaysid, marmar waa lagu gada karaa, marba marba wax waa si usoo bixi kartaa programka. Marka waxaa la rajeeyaa inaa banooni fiican soo bandhigo, kabacdina isku daya liigayaashan kaleeto inaa kor usii kaco, Super League, Liga Fenerbahce iyo Galatasaray ka dhiilaan. Marka taas rajeeyaa.
Laakiin ujeedkaaga ugu weyn waxau yahay in markaasi tartamada Yurub aad kasoo muuqato maalin uun inta kubadda cagta aad ciyaarayso, oo hadafkaaga ugu weyn ah.
Aha, brobi.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in markaasi kuu suurageli doonto insha Allah. Cumar, waxaad imaaday tuulada ciyaaraha, aan idhaahdo garoonka Injineer Stadium Muqdisho. Taageerayaal badan ayaad halkaas kula kulantay oo maalinka ugu horreysay qaarkood dhaladoo keliya kaa daawo jiray, qaarkood magacaaga oo keliya haystay. Markii la yidhi Cumraani waa kan, waxaad muddaa in taageerayaal badan oo garoon ku sugnaa kugu soo xoomeen oo aad markaasi la kulantay. Bal ka waran, maxay kugu dhiiragelisay la kulankaas taageerayaasha aad la kulantay?
Taageerayaasha markaa la kulmo, walaa waxay igu dhiirigelisay inaa dadaalkayga aad usii wado. Dad saas ku taageeraya markay aragtid, waxaa la isku dayay inaa kasii faraxsiisid. Marka mar walba saasa isku dayaa. Taageerayaashana aad iyo aad ugu mahadsan yihin.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa xulka qaranka Soomaaliya ciyaartooyda looga yeeray, sidee u aragtaa? Ciyaaryahanno cusuba ku jira, qaarkood Maraykanka kaala ciyaari jireen, qaarkood wadamo kale ka ciyaari jireen, kuwa aad isla soo ciyaarteen. Sidee u aragtaa ciyaaryahanada qaranka looga yeeray?
Horta ciyaarayaasha oo cusub loo yeeray, waxaa umada banooni fiican inay soo bandhigayaan. Hadda banooniga oo Soomaalideena oo Yurub joogto iyo kuwa localka joogaan, banooniga kor usii kacaya. Marka banooni fiican inay soo bandhigayaan oo maleha. Marka anna saasaa rajeeyaha. Marka walaalayaashaana waa taageersana.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa ciyaarta Cumaan iyo sidoo kaleeto Soomaaliya, maxaa ka rajeynaysaa? Cumaanse waxaan rajeynayaa inaad inta aadan dhaawacmin ka hor aad ula socotay ciyaarahooda oo aad daawanaysay oo aad focus garanaysay in markaasi xulka aad wajahayso iyo halka weaknesska ay ka yihiin. Iyo Cumaan iyo Soomaaliya ciyaarta ciyaarayaan, ka waran, fikir nooce ayaad ka haysataa xulka Soomaaliya ka hortegi doonaan?
Horta Cumaan ciyaaraheeda yaman waa la socday. I think maalin horaat wuxuu dhacayn Qatar 1-0 ugu badisay. Marka anakana waxaa rajeynaa inaa haddana Jabuuti ciyaar saaxiibtan u dhici rabnaa malaha June 15ka. Marka waxaa rajeynaa ciyaalka walaalayaasha inay preparation fiican suubiyaan, isku diyaariyaan. Insha Allahna Soomaaliya na guuleysato, waddankeena guuleysta rabnaa.
Waayahay Cumar, waxaa jira ciyaartooy Maraykanka ka wada ciyaartaan ee la yidhahda Handiwala oo baraha bulshada aad looga hadal haayo.
Dad badanna ay jeclaanayeen qaranka Soomaaliya in maalin un uu matalo ciyaaryahankaas. Marka ka waran Handwalo Maraykanka ka ciyaara, adiga aqoon noocay isku leedihiin? Horey ma u kulanteen, maadaama aad tihiin laba xirfad leh oo Soomaaliya usoo baxay, meelo sarena kubadda cagta ka gaaray?
Maasha Allah, horta Handwal player fiican waaye. Waan rabi lahayn inuu waddanka usoo dheelo. Weligay masir kulmin, laakiin internetka iskula hadalnay. Marka anagoo ku dhiirigeliyay inuu waddanka usoo dheelo oo qaranka usoo dheelo. Marka insha Allah taas waan rajeeyana.
Maalin uma jeclaa lahayd in Handwale oo garabkaaga ka ciyaaray qaranka Soomaaliya aad ka wada ciyaartaan, guulo taariikhina aad isla qaybsataan?
Ha, insha Allah, insha Allah, taas waa rabi lahayn.
Su-aasha ugu dambeysa, Cumar, aan ku weydiinaya waxay tahay, marka laga soo tago fariimaha dadweynaha la wadaagi doonto, hadda kulamada qaranka Soomaaliya aad soo ciyaartay, waa ka ciyaaryahanka ugu jeceshahay inuu kaa garab ciyaaro, markasta garabkaaga uu ka ciyaaray, aad dareemaysid dhiirigelin fara badan iyo in markaasi aad guuleysan karto?
Taas waa adagta wallahi, taas waa adagta. Wallahi dad badanaa la sheegi karaa horta. Saaxiibkey oo Cabdi waa isla soo kornay, right back uu ka dheelaa, marka si fiican isku fahmnaa. Cabdi aa dhihi lahaa iyo also maxaa la dhahay, Safimayo, Cabdisamed, dad badanaa sheegi karaa, dad badanaa la sheegi karaa, maasha Allah, Anwar Shakunda, wallahi marka way badan yihiin walaalayaashii, kulligood waa rabi lahaa inaa isla ciyaarno.
Inaad kulligood aad isla wada ciyaartaan waa jeclaan lahayd. Waaya, horyaalka Soomaaliya ciyaaryahan aad aad uga taageerta ma jiraa, maadaama hadda horyaalku meel xiise la marayo, aadna loogu xafiltamayo?
Haddadan haddii la sheegaya, Farxaan Duqo.
Farxaan Duqo waa hadda taageertaa. Farxaan waa ninka bandhig ugu wanaagsan ka sameeyey horyaalka xilli ciyaareedkan. 9 gool oo dhaliyey, goolal kaloo intaa ka daba dhowna aad ayuu uga caawiyey, kooxdiisana kaalinta labaad ayay markaasi ku jirtaa. Liiga Soomaaliya kooxda jeclaaleed sanadkan inay ku guuleysato, maadaama aad laiskugu hayo kooxda Raadsan kor usoo kacday, Horseed, Hegan, MCC oo hogaanka haysa, aad loogu xafiltamayo, iyo Dekado iyana kor usoo kacaysa hadda?
Wallahi taas ma sheegi kari. Horseed saaxiibayaasha u dheelo, MCC saaxiibayaasha u dheelo, marka kooxyaasha badanaa asxaab badanaa kulena, marka taas ma dhihi kari, hal koox ma doori kari.
Marka hal koox ma dooran kartid. Waayahay Cumar, waxaan gudagelaynaa dhanka dadweynaha baraha bulshada aad ku isticmaalo. Waxaa jira su'aalo ay kusoo weydiinayeen markii aan balaminay wareysigan xiisaha badan ee aan kaa qaadayno, oo dad badan su'aalo ku jeclaayeen ama niyadda ay ku hayeen inay ku weydiiyaan, haddana aysan helin in si toosa ay kusoo weydiiyaan baraha bulshada, gaar ahaan qaybta aragtiyada ee dadweynaha pageka Astaan Sports ay kaasoo weydiiyeen, gaar ahaan dhanka Facebooka iyo Instagramka intaba oo ay kaasoo weydiiyeen ayaan markaasi aan gudageli doonaa. Dhammaantood kama wada gaarayno su'aalaha ay kusoo weydiiyeen, laakiin waxaanu jeclaan lahayn ugu yaraan hal ama labo inta ay noqoto, ama ilaa iyo shan inta ay noqoto, inta aan ka gaarno in markaasi aan ku weydiino. Su-aasha ugu horeyso waxaa kusoo weydiiyey qof ka mid a dadka aadka ku taageero, haddana commentiga qaybta aragtida dadweynaha noogu soo qoray aragti la xiriirta su-aalaha uu qabo. Wuxuu yidhi Mahad Cabdullahi Ibrahim al saaxib Cumraani, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku weydiinayaa, buu yidhi, ma laga yaabaa qaranka Soomaaliya markii groupka kasoo baxaan inaad u ciyaarto?
Ha, insha Allah, ha.
Haddii group kasoo baxaan oo kulankan ay dhaafaan kadib, Cumar, waxaa rajeynaya inaad caafimaadkaagu soo hagaagi doono, aad u ciyaari doonto.
Ha, insha Allah, saasaan xataa rajeeya.
Waayahay, Jibriil Kenan wuxuu leeyahay: Cumraani walaalkey, marna laacibka xulka aan ku faano, mar koowaad waxaan u rajaynayaa caafimaad taama. Marka labaad waxaa ku weydiin lahaa, xulka hadduu kasoo gudbo dhigiisa Cumaan, suurtagal ma tahay inuu isagu ciyaari karo? Isla su-aasha hadeertaan waan rajaynayaa in jawaabteedu uu haysto Cumar. Haddii uu xulka soo baxo, caafimaadkiisana okay noqdo, diyaar ayuu u yahay in markaasi uu matalo qarankiisa. Cabdiwahaab Alhaadi wuxuu leeyahay: sidee ugu suurta gashay ciyaartooyda dalka gudihiisa ka ciyaaray inay dibadda usoo wareegaan? Door intee la eg ayuu ka qaadan karaa Cumrani? Waa su-aal muhiima. Cumar wuxuu leeyahay ciyaartooyda horyaalka Soomaaliya ka ciyaarto Sidee ugu suurtageli kartaa inay si khibrad ay u helaan, ka ciyaaraan dalka dibaddiisa? Cumraanina door noocoo ka qaadan karaa ayuu leeyahay.
Horta qofkaas oo su-aasha weydiisay inaan umahad celiyaa rabaa, because fikrad badan oo walaalayaashan oo Soomaaliya ka ciyaaraan oo sida Yurub loo keeno, aniga iyo dad badan oo asxaabteeda waa ka fikirnaa. Marka horta waxaa rabay inaa one day inaa furto academy oo ciyaalka la tababari karo oo fursad ku heli karaan agentyaal waddanka la keeno oo liigeena daawadaan. Marka agentyaasha la shaqeeya iyo Turkiga dadka joogaan iyo inaa isku dayo inaa walaalayaasha oo dream leh inaa ka dheelaan Yurub inay chance fursadaas helaan.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah dadkaas iyo fikraddaas hadii laiskuwada imaado oo anagana isku imaano, waa laisku keeni karaa, waa lais caabi karaa. Marka ana taasna waa rajeeyaa inaa maalin isku dayo.
Waayahay, akademiyadda halkee ka furi doontaa? Ma halkaa ka ciyaarto Turkiga mise Soomaaliya ayaad ka furi doontaa? Yaase kaala shaqayn doono, maadaama aad doonaysa inaad jiil kubadda cagta ah xirfad si ay u helaana wadamada waaweyn ee adduunka ka ciyaara in aad abuurto aad doonaysa?
Aha, may Soomaaliya ka furtaa rajeeya lahaa, Muqdisho. Marka waxaa rabi lahaa guddoomiyaha inaa ugu sheekeeyo sheekadaas oo ka hadalno. Marka sponsorsna inaa helno oo dadka oo qofka sponsorna sii karo. Marka saasaa rajeeyanaa iyo banoonigeena inuu kor usii karo.
Waayahay, Muxsin waxa uu ku leeyahay: Astaan iyo Cumraani, aad baan idiin salaamay. Su-aasha koowaad ee aan weydiin lahaa waxay tahay, dareenka Cumar waa sidee waqti xaadirkan, maadaama qaranka uu ka mid ahayn? Ma jeclaan lahaan isagoo dhaawac ah lagu soo daro liiska ciyaartooyda xulka qaranka, sida England ba ka dhacday Harry Maguire in lagu soo daray ayuu leeyahay, waa siduu soo qoray, isagoo dhaawaca in lagu soo daray. Su-aasha hore ayaan ku hormaraynaa. Cumar, waqti xaadirkan dareenkaaga waa sidee maadaama qaranka ka maqan tahay?
Dareenkeyga hadda iska caadi waaye, laakiin listiga haddii lagu soo daro, ani ahaan fikraddeeda waxaa waaye, waxaa listiga waxaa lagu soo daran anaa dhahay qof kale soo fursad u helo. Haddii ada listiga lagu soo daro, maybe qofaa booskiisa aa ku adkeeyeysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa iska rabi lahaa inaa listiga loogu soo daro, laakiin qof oo walaalkii oo diyaar ah inaa listiga lagu soo daro wax ka fiican male aniga oo dheeli karin, saasay la tahay.
Waayahay, muxuu dhiirigelin ah buu leeyahay uu reebaya ciyaartooydii taageerayaasha xulkaba?
Waxaa u dhiirigelin lahaa ciyaartooyda iyo taageerayaasha banooni fiican horta inaa soo bandhigayno, taas kalsooni oo ku leeyahay. Asxaabteeda kulli waa taageersannahay. Marka insha Allahna guul iyo gool daro walaalayaasha waa kasaagsannahay.
Waayahay Cumar, ugu dambeyntii dadka sida tooska ah nooga daawanayo livekan maxaad fariin oo la wadaagaysaa? Sidoo kale ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, maamulka, taageerayaasha iyo ciyaartooyda intaba maxaa dardaaran oo iyana aada la wadaagaysaa?
Wallahi dardaaran saas khatar kuma ihi, laakiin waxaan rajey lahay ina aad banooni fiican soo bandhigno walaalayaasha iyo xiriirkana. Waxaan rajey lahay inay wiilasha banoonigooda kor usii wadaan insha Allahna. Waxaa saas guula rajey lahay insha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cumar Maxamed Gacal oo loo yaqaano Cumraani, lambarkii 10aad ee xulka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Menemen Spor ee waddanka Turkiga, oo hadda markaasi ku sugan magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka, halkaas uu fasixiisa xilli ciyaareedka uu ku qaadanayo, maadaama dhanka kooxda xilli ciyaareedkeedu uu soo idlaaday. Si toosa ayuu Astaan Sports ugu waramayay dhaawaciisa iyo arrimo la xiriira qaranka iyo kooxdiisa intaba xog ayuu markaa naga siinaya. Cumar, waxaan ku rajaynaynaa soo kabsasho wanaagsan, in adigoo caafimaada mar qaba mar kale aad qarankaaga Soomaaliya aad dib u matali doonto. Aad baana kaaga mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan aadna siisay.
Insha Allah, mahadsani, mahadsani Qoslay. Asxaabtaana ku jiraan oo jeedaa Asaniyo oo nii salaam maaha, kulli waa nii salaam asxaabta, mahadsanidin.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay Cumraani. Ciyaartooyda kale xulka qaranka Soomaaliya, kuwa ciyaaraya iyo kuwa ka maqan intaba iyana fursad ayaan siin doonaa si markaasi oorahyadooda ama aragtiyadooda la wadaagaan dadweynaha Soomaaliyeed ee u hanqaltaagayo maalin un inay arkaan qaranka Soomaaliya oo guul gaaraya, tartamo waaweyna usoo baxaya. Waa idin kaga mahad celinayna asxaabtana daawatay sidoo kaleeto waqtigiina quruxda badan. Astaan Sports ayaad nagala socoteen.
Waraysigeenina intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal. Aad baad umahadsantihiin, nabadgelyo, nooli kulanto xiiso badan insha Allah.